Okay, sheekh markaad wacday muxuu sameeyey? Sheekh muxuu ku dhahay?
Sheekha wuxuu dhahay arrintaada waa galaa, laakiin safar baa ku jiraa oo Africa baa joogaa, markaad dib u laabto ayaa baalkii arrintaada gali doonaa. Waxaan la xiriiray dad faamilkeeda ah. Intaanan la xiriirin live ayay soo fariisatay.
Iyadoo live soo fadhiisatay?
Haa.
Adkaatay. Hay.
Qof aan aqaano ayaa su-aal ugu dhiibaan dhahay, adigoo lagu qabo oo weliba uur qof u leh, inaad nin kale aad soo saaratid ama aad dhahdid, ma diinta kuu banaysa, manoo sheegi kartaa qofaa dhah. Waa video oo kuusoo diray jawaabta ay bixinaysa, laakiin video dhammaystiran u ahaay oo kuusoo diri doonaa.
Waxaad haysaa qofaad u dirtay iyadoo live ku jirtaa loo fuulay, waxaa la weydiiyey adoo nin kale ku qabo sida nin kale sawir ula soo gashay. Jawaabteedii waxay dhamaystiran, caddeyntiina waa haysaa.
Xoogaa way i.
Maba joogo. Xoogaa way i
Markasta xagga diinta u orda. Hay.
Waxaa sameeyey markii intaas ay dhacday ee ogaatay inaa anina baalkii sidaas dhacday, mar labaad ayaa waxaa la xiriiray wadaadadii iyo familkii isku keenay. Beenna kama nabsanayay. Sheekh Abdalxa waa joodaa. Haddaa rabtid waa kuu soo saari karaa baalkii call private. Adiga shiiqii ayaa arrinta la wadaaday. Aan dhahay, shiiqow, saasaa jirto, diintana maxay ka qabtaa saan? Qofkaana waxyaabahanna uu iigu sameeyey, adina waan isku meheris waa ogeedaan dhahay. Ee diinta maxay ka qabtaa?
Haya.
Shiiqa waxay dhahay, haddii arrintan ay tahay arrin jirto oo baaritaanaa sameynaa oo dhahay, magaalada ay ku nool yihiin.
Joogo.
Wadadan aan wada marno ama wadadan aan kala marno, war la garto. Waalidkiina qof la xiriirtan waa la diiday, wadaadadii sidoo kale. Marka waa kaas Cabdiqaadir, meeshaas ayay arrinta maraysaa.
Okay, imse bilood ayay hadda hawshani taagan tahay?
Muddo waxaad soo jiitamaysaa oo barashadii wax dhan marka la isku daraa.
May, intaad qabtay.
Oo qabitaanka markuu meherka dhacay ilaa arrintan ay taagantahay 5 bilood waa.
5 bilood, welina uurkii way leedahay?
Maya, uurka markay qaaday iyo maantadan markay laabatay maa ka bilaabaa mise markii meherkii uu dhacay?
Markuu meherku dhacay.
Meherkii markuu dhacay ilaa maantadan la taagan yahay 5 bilood waa.
Markay uurka qaaday kaa tagtayna imse bilood ba kasoo wareegtay?
3 bilood.
3 bilood ay hadda kaa maqanta oo ay sheekadani socotaa.
Horteeda dadkii ugu soo dhacday, Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Anina tan igu dhacday maano waxaan dhahaa maanta maalina ahayn oo la isxisaabi doono oo qof kasta qabri 2 mitir sugaayo. Adduunkan iyo dhadhalaalkan iyo adiga laissoo dhidhigayo, TikTokan iyo Facebookan iyo hooyada iyo aabaha ama lacagtan iyo hantidan iyo nothing. Waa maalin laga tegi doonaa jirayso, maalin qof kasta la xisaabi doono, maalin qof kasta oo la imaan doono, 40 sano la taagnaa doono ayaa qof kasta sugaysa. Anina maalintaas ayaa wixii xaq oo Ilaahay aan ku leeyahay maalintaas dee wax dembiga aa gashay, dembi oo qof islaam oo qof maanta bini'aadamka gali kara maahan, laakiin maanta maalina ahayn xaqayga waa kaasoo bixi doonaa.
Subxaan Allah. Okay, maalimo ma jiraa farxad aad ku nooleedeen ama hadallo aad dhihi jirteen aad xasuusinaysaa oo dib u xasuusinaysaa? Kasoo bilow markay shukaansanayseen, hadalladii ay kugu beer la xasuusin jirto.
Maba joogo.
Ku sheegin Cabdiqaadir, haddaa rabtid live Snapka waa kaasoo wacabtaaba gacanta u saari karaa. Hal maalin raashin macna ii kara maanan dhihin, anaa u karin jiray macan.
Hal maalin inta ay kula joogtay raashin kari maad dhihin, adaa karin jiray?
Haa wallah, haddaa rabtid taaba gacan kuu saara, Snapka iga soo wac.
Subxaan Allah. Iyaduna kuma dhihin aan kariya xabigii, iska daa xitaa?
Haa brother.
Weelkun maxaa
Intaas arrin intaasna anina waxaa isdhahay maadaama ay usoo baxday inay waqti iyo aa wada qaadatiin, nafteeda macan iyaysa dareemin in baalkii iyaysa dareemin ina baalkii macan ay wax kuu taraysa ama hool ay ku mashquusho.
Dumarku ninkii wanaagsan oo ka helaan tanoo kale ku dhacda mararka qaar, laakiin dumarka oo dhan maaha. Qof wanaagsan dumar badan baa idhaha rag wanaagsan ma jiraan.
Xoogaa way
Ninkan oo kale waa jira, dad badan oo kalea jira. Marka qofkii wanaagsan qof xun baa ku beegma, noloshaan laga quusan, dadkan oo kale way jiraan. Okay, markay cuntada kariso, marka adigu cuntada kariso, adigoo nin ragaa, markaa cuntada u kariso usoo dhigto, ma kuu mahadnaqi jirtay? Weelka meesha ma ka qaadi jirtay? Guriga iyadu ma hagaajin jirtay? Mise maxaa guriga adaa qaban jiray weelka wax dhanba?
Ma taas way samey jirtay, waa ugu mahad celinaa.
Waana kuu mahad celin jirtay?
Ha.
Maalina ma ka dareentay inay ku khiyaamayso intii kula joogtay?
Cabduqaadiro, haddaa maxan aa meesheeda aad geshid, intaan caddeemaha kuu soo dirin ama ciwaankeeda haddaa kuu sheego, si private kugu soo diri doonaa. Haddaa geshid, isma dhihaysid macan qofkaana qof bini'aadan naftiisa ku ciyaaraay macan.
Hey.
Isma dhihaysid qof. Wadaadnimadan iyo
Okay, haddii ay kaa soo garab bixi weydo maalmaha soo socda ama war saxa aad ka weydo, markaa waxaad rabtaa inaad soo qarxisid?
Anigiisa iga soo garbixin hadday rabto, laakiin wadaadada soo waceen, wadaadadaas familkooda hala hadlaan, because arrintan arrin diinta oo xadgudub ku ah waaye. Anina wixii diinta ah wadaadaa jiraan, wadaadadaas hala masha baalkii hala hiish hala hadlaan oo ayakii wixii wadaadada ay soo gooyaan aa ku qanacsanahay.
Maba joogo.
Xoogaa way i maba joogo.
Qofka in la habaara ma fiicno, laakiin in loo duceeyaa fiican. Qof kasta oo xun waa loo duceeyaa weligaa. Haddaa xitaa aragto qofku nacab, weligaa u ducee. In la iscafiyo, qofku si kastuu kuu xumeeyey ina cafisid, waayo maalinta yowmalqiyaame marka la qaawan yahay, la qatan yahay, qofka keliyata ee maanta ifka kugu jecel waa hooyada, waana qofka maalinta yowmalqiyaame dadku markay kaa wada yaacayaan. Marka ifka inta la jooga la iscafiyaa. Qofku hadduu naarta galo waxba kama faa'iidaysid. Marka aan isku ducayno, qof kastaana ha isku dayo siduu qalbigiisa u jecel yahay in qalbiga bini'aadanka qofka kale uu ilaaliyo. Kolley dhibaatadaas gabadhaas way maraysaa mar ay martaba, laakiin Ilaahay mid adag ugama dhigo. Ilaahay ha u fududeeyo, waa u ducaynaynaa insha Allah. Okay.
Hal daqiiqo, Royal.
Cabdiqaadir, waxay fasax saaxiibo.
Xoogaa way.